Fahamka ayaa muhiim ah. Adduunyadu sunta wax disha inay tahay waa ka fahmaynaa. Dadkan waxa dilana damac inay yihiin waa laga fahmaya. Khiyaanadu inaysan fiicnayn oo qofka rafiiqa kula ah ama kula socda inaadan khiyaanin ama bulshadoo kaleba waa laga fahmaya. Khiyaana ninkeeda kusoo noqotaa la. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka oo aalaaba idinkaga yimaada telefishinka Kalsan ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku jirnaa mahmaayooyinkii, mahmaayo sheekooyinka ahaa. Mahmaahda waxaan iri bulshadii ka timaadaa, bulshadayna ku laabataa. Qof walbaana waa iska dhex arkayaa. Qofkii wax ka fahma waa inuu tadbiiqiyaa, qofkii kalena oon wax ka fahmina waa inuu weydiiyaa dadka maaragta u aqoonta badan. Maantana waxaan rabaa inaan bulshada aan la wadaago maahmaah kale oo halkudhigeedu yahay: calafkaa kuma seegee si xun ha u raadinin. Calafkaa kuma seego ee si xun ha u raadin. Marka calafkaaga Ilaah baa qoray, raadsaana lagu yidhi, laakiin si qaldan ha u raadinin, si boob ah, si dhac ah, si tuuganima, si aan caadiyan ha u raadinin. Marka Ilaah calafkaaga qoray. Maahmaahdan iyada ah bannaankay taallaa: calafkaa kuma seego ee si xun ha u raadinin, si qaldan ka ilaali. Sheeko ayay leedahay. Sheeko ayaan rabaa inaan idiin soo qabto. Sheekadan waxay dhacday xilligii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Ambiyada Ilaahay, Ilaahay wuxuu siiyey nebi kastaba mucjiso ayuu gaar u siiyey. Nabiyullaahi Ciise mucjisooyinka la siiyey waxaa ka mid ahaa inuu dadka bukaa ee bariska iyo juudaanka qaba inuu daaweyn jiray, dadka dhintana inuu soo nooley jiray. Ilaahay idankii ayaa mucjisooyinkiisa ka mid ahayd. Caruurta yaryaraanta ku hadla inuu yahana uu ka mid ahaa. Qur-aankii ku taallaa, Suuratu Maryama aa ka sheekeynaysa. Marka waxaa jirtay beri maalin ayuu safray, wuxuu watay wiil yar oo u adeega, khaadim u ah. Saddex xaboo muufa ayay qaateen. Intii waddada sii jireen ayaa hal xab oo muufa yidhi: "Noo soo bixi aan ku qadayne." Xabaddii muufadaheeday kala jabsadeen, waa la sii socday. Markii meel kale la marayo ayuu yiri: "Haye, xabad kale noo soo bixi." Xabaddii kale la soo baxay, waa ka socdeen. Kadib muddo markay sii socdeen ayuu yidhi: "Aawa xabaddii kale noo soo bixi?" Markaasuu yidhi: "Ma hayo." Yidhi khaadimkii wuxuu yidhi: "Xabaddii muufadayo saddexaad ma hayo, guntigeyna ugu jirtaa." Saas mi ahaa? Waa ka socdeen, magaalo ayay yimaadeen. Nebigu meel unta fadhiiso u diray, wuxuu yidhi: "Magaalada u tag, adeeg nooga keen." Kabacdi magaaladii soo galay, nin ayay ismaageen, ninkii adeegaha ahay. Ninkii oo toorey la soo baxay kawow kaga siiyey. Wiilkii waa la qabsaday, dadkii meesha joogaa qabsaday. Isagoo nebigu yaaban yahay oo leeyahay: "Canugii maxaa ku dhacay?" ayuu magaaladii soo aaday. Wuxuu arkay ninkaanooba tiir ku xiranba, in la dila la rabo. Markaasuu yidhi: "War ninkan muxuu idinka sameeyey?" "Ninkaan ninuu naga dilay, waa kaasaa meydkii halkaa yaalla, marka isagaan dilanaynaa waay." Wuxuu yidhi: "Ninkan adeega ii ahaa, anaa magaalada usoo dirsaday. Kolley ninkan waa ismaageen. Haddii ninkiinii la idin soo nooleeyo, wiilka ma ii daynaysaan?" Haaha la yidhi. Laba raacoo sunnada tukaday, Ilaahay soo nooleeyo. Ilaahay waa usoo nooleeyey. Kabacdi wiilkiyaa loo furay. Kabacdi way maamuuseen oo cuntay siiyeen, diilay ku ranyay, waana baxeen. Intay jidka sii socdeen ayuu yidhi: Ilaahay naftaada badbaadiyey, ninkii kalena soo nooleeyay aan kugu dhaariye, xabaddii muufada ahayd meel ku sheego." Yidhi: "Ma hayo," yidhi rasuulka Ilaahayo. Waa laga socday, webiyay ku yimaadeen. Webigii uu gacanta inta qabto yidhi: "Soco, nakeen." Caadi u dul mareen ayagoo lugeynaya. Markii banaanka u baxeen oo yidhi: "Ilaahay webiga naga soo badbaadshay, aan kugu dhaariye, xabaddii muufada sheeg." "Ma hayo," yidhi. Waa ka sii tegey. Magaalo kale markay u soo dhow yihiin ayuu banaankeeda wuxuu ku arkay saddex goobood oo dahab ah oo la habeeyey iyo saddex nin oo ag taalla oo meyd ah iyo xeerar raashin ah oo meeshan taalla oo aan weli la cunin. Nebigu saana isu dul taagay.
Nimankii uu fiiriyey, dahabkii uu fiiriyey, xeeradii uu fiiriyey, kabacdi markaasuu fasiray. Markaasuu wuxuu yidhi, dhegeyso yidhi, meeshan sheekaa ku jirto yidhi. Wuxuu yidhi ninkan dahabkaanow iska lahaayuu yidhi, nimankaanow shaqaale ka dhigtay labadaa. Wuxuu kula heshiiyey laba goobood inuu qaato, goobna iyaga uu siiyo ayuu kula heshiiyey. Sii habeeya ayuu yidhi, sidaasna ka dhiga. Ninkii marka raashin uu u doonay nimankan, raashinkii oo sun ku soo daray uu yidhi, oo waxaa lexjac hunguri ka qabtay inaan goobtaas kale aan laga qaadan. Nimankii kale oo meesha joogana waxay ku tashadeen, annagoo laba nina miyaa hal goob keliya aan ma qaadanayna, ma yeelayno, saddexdaba waa qaadanayna, ninkana waa dilaynaa. Ninkii markuu yimid oo uu raashinka u keenay ayay isu qabteen, markaasaa ceego tig lagu siiyey, ninkii waa dhintay. Waxay is yidhahdeen dahabkan waxaa idinka carari maayaane raashinka cuna. Iyaguna raashinkii cuneen. Labadii luqmadood ugu horreysay markay laqaanaa dilif waa dhinteen oo yidhi, suntiyaa dishay. Markaasaana u fiirshay, markaasuu yidhi xabaddan adaa iskale yidhi, goobtaana anaa leh yidhi, goobtaana adaa leh. Waa ka aamus. Markaasuu yidhi rasuulka ilaahayow, goobtaana yaa leh? Muufadii saddexaad qofkii qaatay ayaa iska leh yidhi. Markaasuu yidhi anigaa qaatay yidhi, oo waa tanaa yidhi, guntigayay ku jirtaa yidhi. Ninkan maxaa ka soo saaray muufada? Hunguriga. Markaasuu nebigu ciwaan u bixiyo, wuxuu yidhi calafkaa kuma seego, si xun ha u raadinin. Laakiin erey carabi oo adeegsaday, wuxuu yidhi addunyaa sumun qaatilun uu yidhi, adduunyadu sunta wax disha waa adduunya uu yidhi. Nimankan waxaa dilay adduunya waayu yidhi, adduunya jacayl ayaa dilay iyo laxal jeclo iswata ayaa dilay yidhi nimankan. Marka adduunyada waa taasuu yidhi, xabaddii goobtaana ku darsa yidhi, saddexda gooboodba adaanku siiye yidhi, maca salaamana. Halkaasuu ninkii damaca badnaa uu saddexdii goobood dahabkaa ku qaatay, adduunyaa la siiyey macnaha. Nebiguna waa ka tegey, awalba wuxuu iska ahaa nebigu zaahid uu iska ahaa, siyaaxa dhulka mara, kabacdina waa magaaladiisu iska aaday, ninkana goobtiisii uu ku haray. Sheekada marka maxaan ka fahmaynaa? Sheekada fahamka ayaa muhiim ah. Adduunyadu sunta wax disha inay tahay waa ka fahmaynaa. Dadkan waxaa dilana damac inay yihiin waa laga fahmaya. Khiyaanadu inaysan fiicnayn oo qofka rafiiqa kula ah ama kula socda inaadan khiyaanin ama bulshadoo kaleba waa laga fahmaya. Khiyaana ninkeeda kusoo noqotaa la yidhi. Waxaa kaloo laga fahmayaa been inaad sheegto, been in laga digto. Meeqa jeer ayuu maaragta. Waxaa laga fahmayaa in haddii la kuuraya tawakulka Ilaahay subxaana wa tacaala, nebigu Ilaahay uu tala saartay inuu u fududeeyey qofkan lasoo nooleynayo, webigan laga gudbaayey iyo tafsiirkan maaragtay uu fasirayay sheekada meesha taallay waa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmaa in qofka kula socda uu ku aaminay inaad haddii la kuuraya aadan maaragtay aadan khiyaanin waa laga fahmaa. Waxaa kaloo laga fahmaa safar haddaad gelaysid inaad sahay u qaadato, iyadana waa muhiim, waa laga fahmaa. Waxaa kaloo laga fahmaa dulmi inaad iska ilaaliso oo aadan qof islaameed oo naftiisa aadan goyn oo taada aad u cabsato oo maaragtay waa laga fahmayaa. Waxaa kaloo laga fahmayaa sheekada in bulshada wax loo qabto oo la saacideeyo oo maaragtay la taakuleeyo. Waxaa kaloo laga fahmaa man facala laka khayran fakaafiyuuhu, qofkii khayr kuu sameeya u beegtoon, abaalmarin sii ama u ducee ama wax noocaasa. Marka sidaa darteed way isku xiran yihiin wax walbaaba, laakiin waxa ugu daran adduunye jacayl. Waxaa dadkaas laayana waa adduunye jacayl, waxaa hadda la daba hayaana waa adduunye jacayl. Marka adduunyo sidaasi u taallaa, qofkii ku talax tegi lahaa, qofkii ka gaabsan lahaa.
Qofkii haddii la kuu ron yahay aakhiradiisa ay halmaansii laheedba waa taasaa. Guud ahaan inaad fahanteen ayaan filayaa barnaamijkeenii, sheekadii ama mahmaadii ahayd "Calafkaa kuma seegay sixna u raadin". Halkaas aynoo joogto. Barnaamijkan mid lamid aanta ku kulmi doono oo anigoo Ustaad Tima Caddaa oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.